Waxaan rabaa inaan waco nabadoonka beesha Sacad, Nabadoon Maxamuud Ducaale Kaahiye. Maxamuud Ducaale Kaahiye waxaa dhalay nabadoonkii weynaa ee beesha Sacad, Ducaale Kaahiye. Insha Allahu tacaala caawana wuxuu ku hadli doonaa, waxaad ku aqoon jirteen siyaasad iyo maamul goboleed, laakiin annaga waxaan rabnaa caawa inuu ku hadlo magaca beesha Sacad Siciid ee Maxamuud Gorgaarte.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Waxaan salaamayaa odayaasha Gorgaate ee caawa halkan isugu yimid iyo suldaanka Maxamed Gorgaate, saaxiibkay Mubaarak Cali Xirsi. Ee walaalayaal, hadalkii waa la dhammeeyey. Wax aada loogu farxo oo run ahaantii waxaan qabaa Hawiye gaar ahaan go'aankii ugu fiicnaa oo intaan uun adduunyada ku noolaa Hawiye uu gaaray ama Gorgaata uu gaaray ayaan u arkaa go'aankan maanta ay qaateen. Aad baanan ugu faraxsannahay. Anigoo ku hadlahaya guud ahaan magaca Galmudug, gaar ahaan beesha Sacad ee Gaalkacyo, annagu awalba waxaan ahayn carruurtii Sheekh Cali Samatar. Waxaanu ku soo baarbaaray Sheekh Cali Samatar. Culummada waxa noo dhigtay, qur-aankana soo bartay, macallin waxaa u soo wadaahan jiray Sheekh Cali Samatar. Aad iyo aad baan run ahaantii arrintaas ay qiiro gooniya u haynaa. Waxa keliya oon caawa idinku siyaadinaya, hadalkii waa la dhameeyey. Waxaan ka codsanayaa caawa inta joogta ee Maxamuud Gorgaate, caawa inta joogta ama Gorgaate oo dhanba, annagu waxaan doonaynaa caawa annagoo jilicsan inaan cafis waraysanno walaalaha iyaga Maxamed Gorgaate. Waxaanan jecelnahay dhammaanteen inaad ugu raacdiin adinkoo dhulka fadhisiin. Istaag kuma waxaysanayno, annagoo fadhinna inaan waraysanno, jilbaha ku fadhinna. Yaa sog sog. Waxaan idinka doonaynaa Suldaan Mubaarak iyo suldaamada kale, Maxamuud Maxamed Hiraab, Maxamed Gorgaate, inay nacafiyaan odayaasheennii qabriga ku jiray ee dhintana caaway inay cafiyaan, annagana nacafiyaan, aan u wada ducayno. Ma istaagayno ilaa aad microphone ka qaadatiin oo istaaga tirahdeen.
أنا العافية وهي أنا ويش قلتين أنا سين أنا العافية، أنا العافية، أنا العافية. عفس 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 عفس، أنا العافية.
بسم الله، بسم الله، أعوذ بالله من الشيطان الرجيم، بسم الله الرحمن الرحيم. Dhammaan waan idin wada salaamayaa, marti sharafta, dadka soo abaabulay shirkan qiimaha sharafta badan leh, guddida juhdiga gelisay, guddoomiyihiisu uu yahay Cabdilqaadir, dhammaantoodba Ilaah baa mahadle. Waxaan ku salaamayaa salaamta Islaamka, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Ta labaad, bacda mahadnaq Alle, waxaynu wada ogsoonnahay dhammaanteenba, ama Soomaaliya o dhan ogsoon tahay, maaha Gurgaato iyo Hawiye, Ma Dhibaan inuu yahay nin Gurgaato ah oo Maxamed Gurgaato uu yahay. Soomaali oo dhan cid ay ka qarsoon tahay ma jirto. Wixii dhacay Wax maanta magdhow laga raadinayo ama cafis kale laysaga raadinayo, run ahaantii aniga iguma muuqato. Hal mid, hadalkaa ay gabadha ay tiri Astur, arrintan waa arrin dhaqan, asaaskeedu base waxa uu ah oday dhaqameedyada soo jireenka ah. Ayagaa dadku dhagaystaan. Raggaan hadda hawsha halkaas soo gaarsiiyey, meeshii ugu fiicnayd ayay soo gaarsiiyeen. Waxaan ku celcelinayaa oday dhaqameedyada Gurgaate iyo Hawiye oo dhan martiqaad, marti sharaf inay u sameeyaan oday dhaqameedyada Soomaaliyeed, ayna ogeysiiyaan in Madhibaan uu yahay nin Hawiye ah oo la dhaqmaan Hawiye sidii ay xeerka ugula lahayn. Taasaa xaalmarin noo ah, taasaa cafis noo ah, taasaa wax kasta nooga fiican. Intaas taasaa keenaysa inaan aniga oo Mubaariga maanta aan noqdo mas-uul ka taliya danaha Hawiye, ka dhex hadla oo ka dhex go'aamiya go'aankooda oo go'aankiisa la qaato. Waayo, kalsooni bay isiinaysaa marka aniga inaan isu arko inaan nin Hawiye ahay. Inta aanay taasi dhicin, nin taloobay oo kale ayaan noqonayaa ama abbaano oo kale. Marka inaan kalsoonida qaato oo aan ogaado dadkii aan ka dhashay inay si niyad iyo laaba ii accept gareeyeen, waxaan ka sugaynaa oday dhaqameedyada inay dhammaystiraan hawsha inta dhiman. Wabilaahi xamdu towfiiq.
Asalaamu calaykum. Magacaygu waa Maxamed Axmed Maxamed Khasaaro. Suldaan, ugaas, boqorkeenni waa sheegay magacayga.
Maya, magac looma baahno. Beeshaa beeshay rabaan dadka.
Ma anu beel ma jecli.
May, iska dhaaf, may.
Anu Gorgaataawiyaan ahay. Magacayguna waa Maxamed Axmed Maxamed Khasaaro. Wax ka sokeeyana ma qabo. Midnimo, guul. Haddii Gorgaata midoobo ay guul isku raacaan, Soomaaliyana way midoobaysaa. Suldaan, hoggaankaagaan daba joognaa, waa ku daba joognaa, waa ku raacsannahay. Midnimo aan hoggaan lahayn midnimo ma noqoto. Waxaa kaloo idin gabsan caawa oo meeshaan in badan laga hadlay, Gorgaata afar maayo, shan waaye. Mareexaan Gorgaataa jiro, tuulo Mareexaanaa jirto, Wadalaan iyo Maxamuud iyo Maxamed iyo tuulooyinba laguma magacaabo, iyo Silcis iyo tuulo Mareexaanaa jirto, Mareexaan Gorgaataa jiro. Hadduu caawa naga maqan yahay, Gorgaata shan waaye. Ninkaan rabina waa la baraa. Tuulo Mareexaanna Afgooyay ku taallaa, degmada Afgooyay ka tirsantaa, webigana dhinaca baryay ka saarantaa, Basra agteeda. Marka assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Midnimada hoggaankeeda Gorgaata Hawiye waa adiga. Soomaalina adaan rabnaa inaad na horgeyso, noo geysid. Suldaan Mubaarak Cali Xirsi.
Waxaan u digaynaa caaway, message baan diraynaa. Messageka aan Soomaali u dirayna waxaa weeye, Maxamed Gorgaate Somaliland buu degaa, Galmudug buu degaa, gobolka shanaad buu degaa, Jigjiga ilaa iyo magaalo uusan degin ma jirto. Puntland buu degaa, Jubbaland uu degaa, Hirshabeelluu degaa. Waxaan u sheegaynaa ummadda Soomaaliyeed, Maxamed Gorgaate hadduu idinka soo cawdo dhibaato, hadduu idinka soo sheegto, ogaada niman lafa weyna oo la dhashay oo la midoobay baa maanta jira la socda. Messagekaas baan diraynaa. Awalba xooggooda iyo kartidooday ku joogeen, haddana walaalahood baa u yimid. Waa u digaynaa ummadda Soomaaliyeed, xaqoodana miiska in la saaro weeye. Annagaa diyaar u ah, annagaa diyaar u ah. Walaalayaal, midnimo. Suldaan, ku soo dhowow, waana ku salaana.